Kusoo dhawaada Gari Global Network. Meel kastaad joogtiin waan islaam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayaan idin leeyahay. Salaan kadib, waxaan idin sheegaynaa sirta qarsoon oo Mustafa Cumar wad waa madaxweynaha kililkii shanaad. Sir qarsoon ayaa maanta idin ogaa. Ma raba inuu gobolka hormaro ninkan, ma rabo. Waa raggii musuqmaasuqii ka dambeeyey oo musuqmaasuqii aan ka cabaadi jirnay ama aan ka sheegi jirnay, aan ka hadli jirnay, raggii ka dambeeyay ayuu ahaa asaga iyo Maxamed Shale. Saaad la socotiin, wuxuu iska eriyey daraad odayaal dhaqameedkoo la joogi jiro, dhammaantoodu iska eriyey. Qofkii ku haray magaciisa waxaa la yidhaha Garaad Kulmiye. Garaad Kulmiyena shalay ayuu ka tagay, kaligiis ayuu joogaa. Qofkuu doonana wuu ridi, qof doonana alxamdulilahi tacaala shaquu dirsanayaa. Asagaa giyaarka, asagaa hadda darawal ah. Raggii la talini jiray, raggii la joogi jiray, raggii ayaga isla tashani jireen wuu iska eriyey. Midkii ugu dambeyn wuu ka tagay, Garaad Raage la leeyahay wuu ka tagay. Waa kay ninka, waa Mase Mustafa, madaxweynaha kililka shanaad. Waa la soco saaxiib. Mar walba waxaan ka hadalnaa horumar la'aanta gobolka Daawason. Waan yaabnay, waxaan xaggee bay naga soo galeen oo dee maxaa yihiin horumar la'aanta? Maxaa keenay? Hoos bay fiiriyaan dadku, may kor fiiriyaan? Asagaa ka dambeeya saaxib musuqmaasuqa. Daraad markii loo yeeraya oo u yeeraya Abiy Axmed, annaga moodi mayni inuu soo laabto, laakiin hadda qarka ayuu saaran yahay gebi ahaan in laga tuuro xukuumadda. Annagana waan ku taageersanahay in laga tuuro xukuumadda ama laga qaado. Ileen si aad la socotiin, social media markuu soo fariisto ama wax sheego, wuxuu leeyahay malaayiin dhagax baan dhignay, intaasoo lacag baan daadinay, intaasoo wax baan qabanay. Wuxuu qabtana ma arkin, mana muuqdo. Talow ma dadka dhintay oo aakhira jir wax u qabtay? Yaa taas isweydiin fiican bay leedahay. Laakiin waxaan idin caddaynayaa, hadda COVID-19 ayaa socda, cudurkan ba'san. Bal wuxuu noo qabtay, bal aan idin weydino. COVID-19 haga 2 bilood buu socdaa, bal wuxuu noo qabtay sheeg. Bal Dawazon ama gobolka Dawazon muxuu noo qabtay? Waad la socotaa, shalay markaa weydiinayna guddoomiyaha gobolka, ma Etoobiya idin caawiso federaala mise kililka shanaad ba idin caawiso, yani madaxweyne idin caawiso? Markaan iraano, wuxuu yidhi jeebkeenna ayaa mishaarka intaan iska goyno ayaan shacabkeenna ku caawinaa buu yidhi. Talow COVID-19 kama dilaacin kililka shanaad keliya, dunida ayuu ka dilaacee. Ma kuwaan dunida ma jeebkooda isticmaalaan? Maya, dowladda iskaashadaan, dunida dhammaantood intay iskaashadaan bay saas ayay howsha ku wedaa. Kow, labo, ayaan dhaweed wuxuu soo maray, wuxuu imaaday gobolka Dawasoon buu imaaday. Afar degmadood baa leenahay. Hal degme ayuu hal saaca intuu imaaday isagoona fadhiisanin buu ka booday. Saddexda degmo oo kale waa la sugayaa, xoolaa la qalay, alxamdulilahi tacaala, waxbaa la diyaarshay, asagaa la sugayaa. Kuma leexanin, dhagti jalaq uma siinin. Mooyaaloo 3 kilomitir u jirto maba galinba. Intuu saan u fiiriyey buu laabkiisa galay. Wuxuu aaday meesha laga xukumo Booranta ama Oroomada, meel yira Yaabaldho ayuu tagay. Geel iyo ari lo baa loo qalay, meeshuu baryay, dhar baa loo xidhay, koofid iyo cimaamadii waxaasaa yacni la saaray. Ileen ujeedadiisi maaha inuu imaado gobolka Daawasoon, ileen way ka fashilantay mooyaan. Socodkiisa waxay ahayd marka hore inuu aado Boorantuu la soo tashto ama Oroomada inuu la soo tashtuu rabay. Taasna ayaa noo caddaysay inaa asaga aanan dan ku lahayn gobolkeenna Daawasoon ama wixiina lamida inaasan dan ku lahayn. Labo, waad la socotaa, waddooyinka ma laha, yani dalkeena waddo ma laha. Waad ujeedaa, waad aragtay, balaayin baa la dhigay, dhagax baa la dhigay, intaasoo lacag baa la bixiyay. Aawe wuxuu sheegayaa? Aawe? Waa beenbeen. Shicibkaasaa la rabaa in lagu jahabaabiyo. Taasna waxba nooma qabanin. Codsigayda waxay u socotaa Soomaali weyne, khaasatan guddiga loo xil saaray waxqabadkiisii ay soo indhiindhaynayeen oo daraad loo diray magaalada Jigjiga iyay u socotaa, iyo Soomaali weyn oo dhammaantood ay u socotaa. Wadooyinna ma laha, wuu soo arkay, asagaa soo maray, wadda la'aan baa jirta. Ileen 2 sano buu haystaa jagada, wuxuu noo qabta ma laha. Saddex, waad aragtay cisbitaalkeennu ma laha cisbitaal, daawo ma taal, waxba ma yaalaan, wax Ilaahay uunta ma laha. Lacalla hadduu daawo soo diro oo raggii asagii ka hoose ay sii cuneen ama ay sii gateen, muxuu dabageli waaye oo u weydini waaye? Waa qodobka afraad. Shan, saad la socotiin, gobolka Dawason bii ma laha, laakiin waa gobolka ugu bii badan 11-ka gobol hadda kililka shanaad ay leeyihin, waa gobolka ugu bii badan. Hase ahaatee waad aragtay, ummadda hadda waxay ku tiirsan yihiin xagga Oroomada ay ku tiirsan yihiin, biyahay ka soo gataan. Saddex, waddankan wuu burburmay, dagaal sokeyaa ka dhacay ada 2018-ka. Hase ahaatee hadda meel dhisan ma laha. Kuwa Oroomada way dhisteen, kuweeni lama dhisin. Say ku dhacday? Annaga seeday hebel baa dhisi oo hebel no. Waddanka asagaa ka mas-uula, Ilaahay ka soko, asagaa weydin lahaa oo maxaa loo dhisi waaye, oo dadkan cabaadaya guriga maxaa looga dhisi waaye, oo maxaa waxaa maxaasaan loo yeeli waaye? Marka ujeedadiisi maaha inuu waddanka dhiso, ujeedadiisi maaha inuu ogaado, ujeedadiisi maaha inuu nala jaan qaado. Marka waxaan idin leeyahay shacabka Daawasoon, Iyo wixii maaragtay hadalkeydii maqlayo, waxaan leenahay iska ilaaliya. Hadalkii kale aanan ku darin, waxaa jirta dakhli baa waddanka laga bixiyaa. Labadan sano asaguu haystay, dakhli badan baa waddanka laga saaraa. Dakhligaas xagguu aaday? Hadda kuwa mas-uuliyiinta haddaan weydino, dakhliga waxaan u gudbinaa buu yidhi, dowladda kililka shanaad baan u gudbinaa. Dakhliga 2 sanuu socdaa. Hal iskaba dhaafe, iskuuli dhisa iskaba dhaafe, yaa iskuuli dhisa iskaba dhaafe, kuwan hadda baaba'san oo yani corona 19-ka wax la sheegaya ma jirta. Xabad baana dhowlo ummaddan loo soo gaday ma jirta. Dakhligaas waxaa ayagunbaa qaata, waa ninkan hadda laleeyahay iyo Mustafa Cumar oo madaxweynaha kililka shanaad iyo Maxamed Shaale, labada unbaa u kala goos. Yaa kana hoosena waa qabqabliyaashiisi, waa qabqablihiisi oo isaga u dirsanaya meel kasta taxi message ya oo xafiis kasta intuu dadka dhigay yuu wuxuu rabaa inuu soo dhaco hantida masaakiinta oon waxba haysanin, oon waxba aqoonin. Ninkaana waad aragtay, Oroomaduu la shiray, meeshaasuu aaday, waxqabadkiisa waxba uma qabanin calaa kulaal gobolka. Waxaan leeyahay Soomaali weyne, ama waxaan leeyahay Soomaalida kililka shanaada degan, guddiyaasha loo xilsaaray waxqabadkiisa oo hadda Jigjiga joogto, fadlan fadlan iska ilaaliya, naga ilaaliya, annaga waxba nooma qabanin. U gudbiya codsigeenna baarlamaanka kililka, u gudbiya codsigeenna baarlamaanka federaalka, u gudbiya codsigeenna Abiy Axmed federaalka Etoobiya. Waa inaa u gudbisiin ayaan idin leeyahay. Waxba noo ma qaban. Waa nin qabyaaleyste, waa nin keliya teliyaha, waa nin hadda way ka tageen odayaashii, way ka tageen, waad la socotaa. Odayaashii la tashani jiray oo asaga isla tashani jireen oo alxamdulilaahi tacaala isla joogi jireen wuu iska eriyey. Muxuu iska eriyey? Ileen waxay arkayeen dadkan la jooga wuxuu boobaya, wuxuu dhacaya, waxa qabad la'aantiisa la fashilaya moogta, wuu iska eriyey. Nin la yidhaha Garaad Kulmiye ayuu soo reebtay, kiina wuu ka tagay. Ileen kuwii hadday kaa tagaan, aniga waan kaa tagaya buu yidhi, wuu ka tagay. Hadda keligiisuu joogaa, cid u imaanaysa ma laha, cid maaragtay la jaan qaadaysa ma laha. Wax Allah wuxuu doonuu xirayaa, midkii dooninu wuu erini, midkii dooninu meeshaa ii istaagee, waxaa ii soo dhac, ii soo boob buu leeyahay. Midda kale, waad la socotiin fatahaadda, fatahaad badan baa dhacday. Fatahaaddan hadda ummadda guri ay ku waayeen oo beeri ay ku waayeen oo xoole ay ku waayeen, naftoodana ay ku waayeen oo wadin ay ku waayeen, muxuu u qabtay? Hataa caawimad Allah ka dhigay, hadal ahaan Allah ka dhigay, muxuu noo qabtay? Wax Ilaahay wuxuuna noo qabtay ma laha. Fatahaaddan waxba nooma qabanin. Waad u jeedaa, COVID-19 baa socda. COVID-19 kan socda muxuu caawimaad ahaan noo qabtay ama ummadda muxuu u qabtay? Biilacaan baa jirta, motoorka waa la gubay oo ummaddan ay maaragtay biyo ka cabbi jireen. Muxuu u qabtay motoorkan gubana aad u jeediin? Waa kane, maxaa loo sameyni waaye? Ileen asagaa madaxweyne ah, Ilaahay ka soko xisbigan ayaga ay fiiriyaan, asaga ay fiiriyaan, asaga ay hoos imaadaan. Muxuu u qabtay? Okay, wax badan baan ka hadlayn dakhligu. Hal shay baan rabaa inaan idin ogeysiiyo. Dakhliga ma aha suuqa kelixa, xuduudda dakhli baa ka soo gasha alaabta laga keenaya Kenya iyo Soomaaliya. Suuqa xoolaha waxbaa lacag baa laga qaadaa, guri la dhisay wax baa laga qaadaa, beerahan oodan oo alxamdulillahi tacaala meesha ilaa iyo 100 kilomitr beerahan oo dhan ba lacag baa laga qaadaa. Xoolo nool iyo xoolo kaleba kolley waxan baa laga sii qaaday, waaba la dhiibaaba kolleyba, maaha waa rasmi. Dakhligaas 2 sanuu socdaa, xaggee buu ku maqan yahay? Xaggee buu aaday? Ileen waxaa cadow hadda noo caddaatay nin la yiraa hadda Maxamed Shaalle, waa gacanhiisi yariha maaragtay isla dhacaya ummadda, isla boobaya, waa ummadda masaakiinta oo afduuban maaragtay niminkan hadda ay leeyihiin Shaalle iyo wixii lamida. Marka walaal, guddiyaashan hadda loo xirsaaray inay soo indhiindhiyaan waxqabadka madaxweynaha. Madaxweynaha waxaa anaa idin sheegaya, waxba ma qabanin. Hataa shicibka waad weydiini kartiin, ummadda Daawasooni wixii ka mida waad weydiini kartiin. Kuwiina la midini way jiraan, gobolooyinka kale way jiraan, waxba ma nooma qabanin. Hataa waad aragtay Jigjiga meehe aan iraaday yaana Dirri Dhawa nuskeeda Oroomuu siiyey, waad la socotiin. Marka walaalayaal, ninkan dhibaatuu nagu wadaa, inuu dhibaato soo kordhi moogi wax dheefo asaga soo kordhina ma jirte. Guddiga waxaan dhiindhaynaya shacabka Soomaaliyeed iyo wixii nin yacnaa kuwii guddiga soo diray, waxaan leeyahay insha Allahu tacaala fiiriya, nagana qabta, ummaddina ka qabtaan idin leeyahay. Marka intaasaan idinka codsanaya Soomaaliyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Noqdow heedhe, ninkii madax noqdow heedhe.
Meelmari xilkii mawla kuu garto.
Amangayn tashiga tashiga amangayn tashiga.
Amagayn tashiga tashiga amagayn tashiga. Ninkii ninkii madax noqdow heedhe. Ninkii ninkii madax noqdow heedhe.
Meel mari xilkii mawla kuu garto amangayn tashiga tashiga amangayn tashiga.